War farxad leh aan kula wadaago. Waxaa hadda kadib si ka fudud sidii hore lacag aad ugu diri kartaa dalka Soomaaliya. Adeegga casriga ah ee E-Pesa wuxuu ugu bishaaraynayaa macaamiishiisa ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. War farxad leh. Laga bilaabo maanta, lacagaha biilasha, waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada kale ee laga soo diro dalka dibaddiisa waxaad si sahlan ugu soo diri kartaan adeegga casriga ah ee E-Pesa si ka fudud sidii hore. Adeegga E-Pesa, isagoo ka duulaya fududaynta soo dirista lacagaha dibadda ka yimaada, wuxuu heshiis wada shaqayn buuxa la galay xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer oo ka hawlgasha inta badan dalalka adduunka. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka hawlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.